Haddii aan idin weydiiyo, run ahaantii mooshinkiinan in badan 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 buu soo jiitamay. Mar kastaba waxaad tidhahdaa waa markii ugu dambaysay, waa la aqbalay. Kolkaa wixiinu muxuu ku salaysan yahay? Halkee laga haystaa mooshinkiina?
Horta kolley qadarka Ilaahay baa iska qora dadaalka, laakiin de waa wax la wado ee oo loo dadaalayo degmadan. Dadku ma dareensanaa runtii, wax badan baan lagu baraarugsanayn. Xaalad siyaasadeed oo majara habaabinayaana way jiraan sistamka saxda ah ee la doonaya in wax loo qabto. Haddaba garsooma dee waxa hakadkaa geliya idinku baad dareemaysiin, idinku isweydiiyo, waxaad tidhaahdaan waa arrintaasoo dhan baa la soo waday, maxaa hakad geliyey? Mas-uuliyiin baa jirta, xildhibaanadii imika waa majority, waa koow labadaa imika soo socda marka lagu daro waa 17, 17 xildhibaan baa halkaa lagu fadhiyaa. Sharciyadda hor istaagaysaa maxay tahay in 17 xildhibaan xuquuqdoodii la duudsiiyo? Aniga hadda iga reebaaban kule mas-uuliyadda horaan soo qabtay, intii la odhan lahaa meesha uu ku qabsanaya anu bannaankaabaan ka taagana halkaa idhi, laakiin 16-ka kale dee waan xuquuqdoodii la eego. War waa in degmada loo damqada. Dee wasiirka daakhiligu markuu qabyo badan ka arkay Laascaanood dee wuu gurmaday, dee Boorama degmadiisii ah u gurmada dee.
Xildhibaan, haddaan ku weydiiyo Saleban, xildhibaanadiina badankiina dadka arrimaha siyaasadda degmada odorasa ama daneeya waxay idinku sheegaan in mooshinkaad had mar kasta aad keentaan inaad dano dhaqaale raadis iyo mansab ama magac ama dhaqaale raadis aad ku raadinaysaan. Kolkaa miyayna caqabad idinku hayn mooshinkiinnii iyo bulshada oo idinka sidaas idii wada arkaysa?
Horta Ceeltiro, aragtidaada unbaad iminka fikirka ka hadashay. Ninkan annaga isagoo biyaha guntada ayaan caagada ugu shubnay. Haddaad garso ma kan annagu dhaqaale kama raadin karno. Waa laga yaabaa aniga dee maamulkii hore xoogaa in xildhibaanada qaarkood ilaa hawsha bilow baynu ahayno, carcartii baa dardartii cusubeed baan qabno, dee ina xoogaa wax yar aan ku tuhmayno, dee annaga lanagu yar jiijiidanay. Laakiin tan maanta waar isagoo biyuhu u guntan yihiin buu yimid doon caagada ugu shubnay. See dhaqaale looga raadiyaa marka?
Marka guddoomiye, waxaad sheegtay inaad saaranaysaan qof idinka mida intiinan mooshinka wadda. Marka kaa markaad saarataan waxaad rabtaan haddii aad ka weydaan, soo isagana ma ridaysaan?
Waxa laga rabaa horta muxuu yahay? Waxa laga rabaa muxuu yahay? Goluhu wuxuu u socdaa halkaa ayaynaan majara habaabina hadalka. Goluhu wuxuu u socdaa degmada qabyada ka jirta iyo burburkaa ku dhacay muddadii aan xilka ka maqnayn ee ninkaa la tijaabinayay. Sanad waa la tijaabinayay, sanadna waa lala talinayay, bal hadda inuu tala qaato. Dee sanadkii labaad markii la arkay degmadu sii socota, dee waxay go'aansadeen markaa inay mas-uul ilaan waxa weeyaan imika dee waad garanaysiin xildhibaanadu waa taqaaniin soo maa, isagana waad garanaysiin, kuwa kalena waad garanaysiin. Markii la eegay waxaa la isla gartay markaa inaana sidan lagu sii eegi karin oo Ilaahayna la xisaabtami doonaa degmada loo danaynayaaye. Nin walba wuu beriiseeyaa, isagaa noogu jab yara berigii hore.
Kolkaa degmada ma hadal baad ugu danaynaysaan mise waxqabad kale?
Waxqabad degmada ah oo iyo sharciyadda la ilaalinayo ayaa loo socdaa, wax kale oo la raadinayaa ma jirto. Dee waa adiga arkaya haddii dad iyagu ay u turjumayaan dana shaksi, dana shaksi haddii la doonayo dee isagaa loo dayn lahaa.
Waa gartay guddoomiye.
Taa dooni mayna, waxaan doonayaa degmada. War mee guddoomiye xisbiga UCID oo degmada safar inuu yimaadaa gartay ninkan inay cuntada ku yar tahay. Haddaad garsoo maa haa, marka waxa weeyaan dakhligii wuu kordhay, degmadiina horumar kama socdo.
Guddoomiye.
Waa la isweydiiyey dee isku qoyin.
Guddoomiye.
Xildhibaanbada Muuse Gaafane, haddii aan ku weydiiyo mooshinkiina aragtida laga qabo ama xaqiiqda bulshadu ay og tahay waxa weeye in saddexdii cisheed u gudbisayna sharciyan duqa degmada Boorama ayuu dhammaatay, muddadii uu haysanayey badhasaabka gobolka Awdalla ayuu dhammaatay. Haddana ilaa iminka wax jawaaba ma haysaan. Hadal iyo hadal aad warbaahinta la soo hor fadhiisataan oo tidhaahdaan kolkaa maxaad dadka aad u maran hawaabinaysaan, xaqiiqada taalla bulshada maxaad ugu sheegi laadi?
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Horta Ciltira, saad hadalka u dhigayso ma aha. Mooshinka in la keenaa waa sharci, isagaa ku yimi. Waxaana qorsheynaynaa inuu isaguna ku tago haddii Ilaahay suuro geliyo. Waxaana iska xidhan qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala suuro gelina ma suuro gasho. Waxaanse idiin sheegayaa, mooshinkaasi waxaad mooddaa miidiyaha laftiisa inay ka dhex raadinayaan, maad aragtay, inaan u noqonno annaga lafteedu qaadhe qaadhe iyaga laftooda waxu daadinaya inaan u noqonnay baad mooddaa. Ma laakiin mooshinkeena annagana qaadhe ka dhigan mayno, idinkana qaadhe idiin noqon maayo. Wuxuu noqon doonaa mid meedhana meesha kaga tago. Waxaana sugaynaa wakhtiga badhasaabka fasaxyaa soo galay, waxaa soo galay fasaxyadii iyo dabaaldegii ee dhiinkii iyo waxbaa soo galay.
Markay muddadiisaasi ka dhammaato, sharcigu wuxuu nafaraan ka yeeli doonaa wax intaras gaar ah oon ka leenahay intaan anigu ogahay. Wallaahi bay ka tahay inaanan kalahayn.
Wasaaradda arrimaha guduhu ma soo ogolaatay?
Wasaaradda Wasaaradda madda horta caddaynta ma khusayso midiya inaan soo hordhigno, laakiin annaga waxaad naga taqaaniin inaan meedhan meesha ka kicino.
Caddayn maxaad ku haysaan?
Xabaddana saaran waa intaas bes.
Haddaad caddaynaya sharciga kaga kicin weydaan, markaa ma gacmaad ula tegaysaan?
Sharci baanu kaga kicinanaa anagu bes. Ilaa iminka sharci baanu kaga kicinanaa, ilaa iminka sharci baanu la hor joognaa.
Seef gacanta laga gooy.
Inoogu.